Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii macalin Eedan, walaalkii waa salaaman tahay. بالنسبة للعاصمة waxa waaye caasimadda lama raraayo, caasimadda Muqdisho Muqdisho ku ahani, laakiin Xasan Anaconda raaliga ah, ninkan Anaconda dhahaa hada waxa waaye nin suxufiya tahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa dhihi kartaa, laakiin nin shacbi caadi ah Xasan Anaconda dhahaa, Anaconda nu arkan yahay, waayo Anaconda oo guryaalka uu noqday, Anaconda guryaalka, Anaconda xawaalooyinka uu noqday. Fa waxa waaye Xasan waxa wararaa meydka wararaa bas. Xasan wax xayaat albarzakh la dhahay in Xamar dhexdiisa ma rabo ay ka jirto. Qofka doo dhinta waxa waaye xayaat albarzakh oo u baxaamo barzakhii dhan Xamar uu diidooyaa. Marka qofka waxa waaye xayaat albarzakh wuxuu tagan yahay meel alla mehertinka doonta goboladiina meherta lagu duugto, kis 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 uu bixinaa Xasan Anaconda. Xayaat albarzakh dhan wax la dhahay Xamar kama jirto. Qabriyaal kale qubuuraha kuwa kalena uu ku daraa, waa geyna oo geyna oo geyna. Waxba ma ka shakinaa ninkan. Midda koowaad. Midda labaad waxa waaye ninkan haddana waxa waaye diintii uu gafay, maadaama uu dhahay caqabadda waa muslimiinta, macnaha waxa waaye asiga muslim ma aha waaye, maadaama dhibka adduunka ka jira dhan waa muslimiinta da uu dhahay, macnaha asiga muslim ma aha waaye. Ada qofka markii aa eedaysa ada matihid moo, markaas muslim ma aha waaye Xasan. Fa culimadii hadday dhulka ka hadlaysan waxaa la rabaa hadda khaladkan oo weyn oo galay oo ummadda muslimiinta dhow galay inay sheegaan aa la rabaa, inay sheegaan aa la rabaa, laakiin maku dhacaan oo ma sheegi karaa. Waa culamaa alxukaam, waa iska macruuf waay. Xasan Sheekh oo Xasan Anaconda waxa le u dhiman marka hadda anagaan dhehna Ibliis lacnat Allah caleyh, marka Ibliis lasoo qaada magaciisa lacnat Allah caleyh allah. Xasan Sheekh waxa le u dhiman Ibliis markii lasoo xasuusto inuu dhaho calayhi salaam, wax kaloo hadduu dhiman ma laha. Baraha bulshada ka kaca iyo baraha bulshada ka xanaaga iyo madaxweyne waxaas ku mashquulinaya ma 100 shay uu dhihi jiray. Waa saa sheegaysa oo kale Farmaajo sida naag uu furiyo kelmad loo yani caykaba ma jirto. Nin oo mansab rabo ama nin weyne ama caqligiisa jooga maaragtay ma caqligiisna waa jooga 100% waa, laakiin Allahu aclam ninkan diinta u haasto Ilaah og, Ilahina ummadda ka dhaqaajiyo. Laakiin xoogaa waxa waaye shacbiga Soomaaliya waxaa moodaa inaan oo xoogaa dhiig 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 waxaa dhiig dhiig yara dhiig xuma inayna hayso ma Allah ma aqaan wallahi. Markee xukaamtan dhan oo khalaaskooda ama dictatoriya ahaayeen yaa riday? Shacabkaa riday, shacabkaa kacay iyo shacabka waa macaalimiya, Allahu aclam. Salaamanta salaamanta walaalkay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaanu ka warrami doonnaa dagaal. Qodobo dhowr ah ayaanu kusoo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose Mayland dagaal ayaa ka qarxay saakay. Dagaalkaasi waxa uu dhex marayaa laba beelood oo meeshaasi degan oo ka wada tirsan Digil iyo Mirifle. Waa beesha Garre iyo Jiido. Waana labadii beelood oo ayaan dhoweyd intay dagaalameen dagaalkii laga soo xawilay magaalada Muqdisho la heshiisiiyey oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wiilka dhalinta yar ee geesiga ah aqoon-yahanka Maxamed Ibraahim Barre iyo maamulkiisii ay guul ka soo hoyeen heshiiskaasi. Way isku noqdeen hadda mar kale, macnihii beerka ayay iska tumeen. Yaa ka dambeeya? Taasi waa muhiim. Labada beelood garab ka mid ah waxaa la safan oo gadaal ka soo riixaya beesha Habargidir oo ka tirsan beelaha Hiraab ee Hawiye, taasoo iyadu gobolkan doolka ku timaaday 30kii sane ee ugu dambeysayna saydaraynaysay oo biyaha webiga dadka ka iibinaysay. Beel kale ayay waxay leedahay waa ku caawinayaa, ma arkayse beesha kale meesha ka saar si cashuurta deegaanadan aanu ka qaadanno aan u qaybsanno. Dagaalka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Ma arkayse cudurka yacni fardaha kaa galay haddii dameeraha laga gubana dawada ma dhowa. Marka sidaasi awgeed cudurka meeshuu ka jiro in aan ma arkayse taabannaa waxay xal iyo dawo u noqon karaysaa ma arkayse deegaanka iyo dadka meeshaasi ku dagaalamaya. Laakiin maamulka dowladda Mayland uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee arrin buu ka leeyahay dagaalkan. Waxa uu tilmaamay, niman yahow, ayaan dhoweyd waad heshiiseen, Dagaalkii kadib haddana waad isku noqoteen. Tookadan haddii adinku aad heshiin weydaan, meeshaan marka annagaa la wareegayna, ilaan idinku waad isxallin weydeen, soomaan? Haa, dowladda ayaa ciidamo keensan doonta, ammaanka iyadaa sugaysa degmada Qoryooley. Shacabka Soomaaliyeed ee degan degmadaasi laguma dul dagaalami karo, intaasi ka badanna looma dul qaadanayo. Horta maamulka Lafta Gareen hadalkaasi ayaa ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Meeshaasi waxaanu ka fahmi karnaa marka muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladan ka jiray Qoryooley in dowladda Maryland bannaanka ay ka taagnayd oy lahayd bal idinku isxalliya, iyadoo maraysa nidaamka federaalismka ah. Nidaamka federaalismka ayaa qoraya in qolo walba iyadu ay ismaamusho oo isxalliso, laakiin haddii ay isxallin weydo markaasi kadib authority-ga markaasi ka sarreysa ee ma arkaysa in ay soo farageliso. Sidaasi ayuu nidaamka federaalka qorayaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaad moodaa in nidaamkaasi uu ku dhaqmaayo oo dadka uu leeyahay marka ugu horreysa fursado aan idin siino, idinka ismaamula, idinka isxalliya, laakiin haddii aad isxallin weydeen markaasi kadib haddee dadka intii lagu dul dagaalami lahaa, ammaanka faraha uu ka bixi lahaa, dad nool nool la dili lahaa, dad ma arkaysa dhiig la daadin lahaa oo dhaawacyo badan, dee annagaa meesha soo gaarayna. Horta digniinta kama dambaystaa la siiyey. Dagaalka Qoryooley soo noqdayna wuxuu salka ku hayaa isbaaro rag ma arkayse Habar Gidir oo doonaya deegaanadan in ay sii haystaan weji kasto ay ku haysan karaan, inay qolo soo raaceen markaasi ay garab siinayaan, ay leeyihiin qoladan kale meesha aan ka saarno si isbaarada aan u qaadan karno. Laakiin ogow, Habargidirta lafsadeeda culays baa saaran aan caadi ahayn. Si kastoo magaca dowladeed ee meesha ugu joogto, xaajada sidii hore ma ahan. Marka nafla caari weeye, waa meeshii ugu dambeysay sida Xamarba hadda ay ku tahay iyo kasii liidata ayay Shabeellada Hoose ku tahay. Marka waxaad moodaa haddii Digil iyo Miriflaha inta la degan iyagu ay caqli fakaraan, isla markaasna ay qorshaystaan in ay isxoreeyaan, waxaan hubaa in ma arkayse macnihii dadka isbaarada u yimaaday gobolka Shabeellada Hoose duulshowga kusoo qaaday doolka ah iyo kuwa doolka aan ahaynba laga tirtiri karo ayaan rajaynaynaa, sida hadda Walaweyn ka socota oo kale, sida ma arkayse degmooyin badan oo ka tirsan stateka Maryland macnihii dagaallo Xamar laga soo xawilay loo keenay oo markii dambe ay ka guulaysteen oo kale. Qodobka dagaalkaasi Qoryooley halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, kamaradihii magaalada Muqdisho. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo rogtay amar kamaradaha ah in guryaha dadka ay ku xidhaan. Daraad ayaan ka hadalnay, laakiin baashii waa la ballaariyeyba, hadday uga sii daran tahay, meel walba ayaa la gaarsiiyey. Waxaa weeye degmada Kaaraan oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, ma arkayse meelaha ugu daran bay ka mid tahay oo la yidhi dadka kamarado ku xirta guryihiinni. Kamaraduna waxaad ku xiraysaa qolka jiifka, qolka fadhiga, haddii fadhiba aad leedahay, ma arkayse jikada iyo musqusha. Meeshaasi waxaanu ka garanay marka in dadkii yacni la cadaabayo oo la rabo mujtamacan in la rogo. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo dadka guryihiina kamarad ku xirta, dee lamaanaa deganaan kara guriga, ama lamaano xataa hadduusan deganayn, dee qofka hadduu jiifto, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, cawradiisu bannaanka ayay imaanaysaa oo mar walba ma arkaysa dee nin gurigiisii jooga siduu rabo u dhaqmayaa. Musqul markaa ku jirtid waa inaad dharka iska siibtaa ugu yaraan, ma arkayse, si aad u xaaja gudatid. Annagu malaa'ig ma nihin, seendho iyo ma arkayse kaadi baa kaa imaan karta. De seendhada iyo kaadidana adoo dharkaagii qaba macnihii kaama imaanayaan, waa inaad dharka iska bixisaa. Marka haddii camera CC la yidhaahdo musqushaa lagu xiro, jiifka lagu xiro, oo ma arkayse jikadan ha lagu xiro, ma arkayse daaradda ha lagu xiro, albaabka bannaanka la garay amni ahaan dadkan waxaa loogu soo macnihi dawgalay, amni baa la sugaaya. Laakiin qolka jiifka amniga laga sugaayo muxuu yahay? Nin iyo naag baa degi kara, caruur iyo hooyadoodaa degi karta iyo aabahood, oo rag iyo dumar, lab iyo dhadig isugu jira. De ma arkayse ninkii naagta macnihi dhar la-aan bay ahaan karaan, way xaajo gudan karaan. Marka dhibaatadaasa lagu hayaa markii hore. Marka waxaana la yidhi weliba bishii hal qof oo dumar ah oo askariyad ah ayaa idin imaanaysa, kamradda iyadaa jeegaraynaysa, wixii sir ahna waxay bannaanka usoo bandhigaysa male naagtaasi. Waxaanu waxay yihiin lama yaqaano. Wadamada gaalada xataa sidaani ma ahan, macnihii qof qof ma arkaysa yacni Qolkiisii kamarad loogu xiro oo si xun loo cunsuriyeeyo oo ma arkayse macnihii ummadda aan wada ogeyn waa laga yaabaa. Laakiin sidaan hadda ay samaynayaan wadaadada Damuljadiid waa waxaan diinta Islaamka sal iyo reed toona ku lahayn. Marka aanu dhegaysanay culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baynu nahay. Dhaqan suubanna ma ahan, mid bani aadamnimona ma ahan, waa mid cawaannimo. Haddaba maxaa intaas sii dheer? Markaa $300 ayaa lagu bilaabay markii ugu horreysay. Yuusuf Maxamuud Cabdi Nuur wuxuu leeyay waa beenaale. Been haddaan sheegayno meeshaan maxaad ugu jirta? Annaga kuuma yeeranin. Rasuulkana wuxuu yidhi beenlow ummadaydi ka mid ma ahan buu yidhi. Haddii rasuulka aad taqaanid waa ku sallinaysaa calayhi salaam. Haddii aan been sheegayno beenta maxaad u dhegaysanaysaa? Nebiga beenna ha sheegin hana dhegaysan uu ku yidhi. Marka ma rajaynayo inaad ma arkaysa aad ka tegaysid, macnii mana rajaynaya inaad baxaysid. Marka meeshaan wayna ku xanuujinay, mana ka maarmaysid. Anna kuma yeeranin, kaali daaqadan fiirsa kuma dhihin. Marka xoogahood waxaa kugu jira caatifad qabiil iyo xukuumaddan oo hadda joogto oo aan aaminsanahay ama inuu nin adeerkaa yahay ama nin qabiil ahaan inaad ku taageeraysid ma ahane. Dadkan lafaha bani aadamka la baxaya macnihii in aanay dowladnimo wadin, iimaan iyo diin toona aanay ku sugnayn, adigu waad iga og tahay. Marka waqti ha iga dhuminin, raalli noqo. Waxaa intaas sii dheer meesha $300 lagu bilaabay, hadda waxaa baashii laga dhigay $600 laga dhigay. Kamaradahana waxaa laga soo iibsan karaa degmada oo ah meel xukuumadda Damuljadiid ay dadka u astaysay ayaa laga soo iibsan karaa. Kamarada gurigaagaana ku xire, cawradaadana duubaysaa ama ay duubaysaa. Haddana saasay tahay, kamarada meel kale kama soo iibsan kartid. Qiimaheedu waa imisa? $600. Waxay ku bilaabeen $300 bay ku bilaabeen, maantana $600 baa lagu sandulaynayaa dadka inay kamaradahaasi kaga soo gataan isla Damuljadiid. Marka adigu kamaradaada soo gado, $600 dhiib, qolkaaga jiifka ku xiro, musqushaada ku xiro, fadhigaaga ku xiro, jikada ku xiro, cawradaada isduub. Hadhowdiina qofaan kuusoo diraynaa, macnihi jiibkuu la baxayaa adinkoo qaaqaawan, adinkoo iswaxwaxeeyey. Haddii la rabo shirkado boornaha ah ayaa laga iibin. Shacabkii Soomaaliyeed waa lasoo qarxiyey, heblaayo cunug lasoo qarxiyey, naag lasoo qarxiyey, nin lasoo qarxiyey, qaarkoodna waaba la rakaataynaya. Dowladda qasab ku taageera. Haddaad diidaan macnihi muuqaaladiinoo qaaqaawan ayaan internetka dhigaynaa. Horta shacabkii Muqdisho sidaasaa loo rikaataynayaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaan ogeysiino in dadkii dhibkaasi lagu haayo, taasna aan la aqbali karin. Dadkii diidayna xabsi iyo jirdil iyo xarig la isugu daraayo. Hadda aan kula hadlaayo maantay, maantadan ayay ka socotaa magaalada Muqdisho oo ma arkayse Kaaraan, weliba Kaaraan Soomaaliya oo dhan baa degan, laakiin haddii la yidhaahdo jufa ahaan xataa Abgaal baa u badan Soomaali. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu xitaa Hawiye inaysan asxaan u samaynaynin meeshaasaan ka aragnaa oo dhibaata ay ku tahay beelaha Hawiye. Qodobkaasi kamaradahana waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Lafaha bini aadamka iyo qubuuraha la qodaayo ayaan rabnaa iyadana dhibaata ka dhalatay inaan meeshaan idinkula wadaagno. Dadkii la yidhi qubuuraha waa inaad la baxdaan waalidiintiinnii iyo eheladiinnii, dadkii meeshaan idinkaga duugnaa oo $280na la duldhigay, meesha aad sii dhigaysidna almost 200 oo ka badan ay tahay inaad ku bixisid. Ilaa iyo 1000 qofood ku dhowaad ayaa cudur ka qaaday. Qabuurihii dadkii qodaayey cudur bay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijiyey dadkii tegay oo dhan intooda badan majority-ga in cudurro uu ku dhacay, weliba dadka iyagoo socda in ay macnihii dhacayaan oo nafta ay ka baxayso. Yacni qofkii isagoo socda ayaa wadnaha istaagaya. Cudurkaasi kolley anigu dhakhtar ma ahi, laakiin dhakhaatiirta ayaa nooga cilmi roon oo iyaga ayaa cudurrada bartay, balse laakiin cudurkaasi waxa uu yahay anigu ma garanayo. Dadkii qabriyada macnihii la baxay waalidiintooda ama eheladooda ama qabriyada qoday, xanuuno noocaasi ayaa lagu arkay. Ilaa iyo 1000 qofood ayaa hadda la tilmaamayaa in ay xanuunadaasi dareemayaan, qaarna iyagoo socda in ma arkaysee nafta ay ka baxday hadda. Sidaasaa lasoo warinayaa. Marka ma garanayo sababta dowlad dadka caawisa isla markaasna xaalad emergency ah Dhaqaalo ka bixisa dadka cashuur baa laga qaadaa, waxoodana dib looguma celiyo. Adduunyada cashuur marka lagaa qaado, caymis baad leedahay oo cusbitaal free baad leedahay oo aad isdaweyn kartid, ilan macnihii lacag baa lagaa qaaday, cashuur baa lagaa qaaday. Meeshaas kama jirto. Ma arkayse haddaad macnihii go'go'did iyo haddii aad dhacdid aday kuu taallaa. Marka qubuurihiina natiijadaasaa ka dhalatay. Isla qubuuraha annagoo ku jirna, marka dadka macnihii lafahooda laga saaray ama meydadka lafahooda laga saaray, goobihii laga saaray, durba waxaa weeye iibaa lagu bilaabay. Doraadna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo ma arkayse taliyaha balayska Sulub iyo weliba culimmadu waxay tilmaamayeen markay fadwoonayeen in meeshaasi laga dhigayo xarun ciidanka badda Soomaaliya. Awalaan la yaabanayn, ciidamada badda Soomaaliya xarumo fara badan bay ku yeelan karaan oo diyaara, sida xarunta Marinaayo oo kale oo loogu magac daray, maa meesha la geeyo. Xataa ma arkayse dadkii dowladdan taageersanaa, Brofesor Yaxye Caamir ayaa ka hadlay oo yidhi: "Warheedhe, meeshaan macnihii maxaa looga baahan yahay qubuurahan in ma arkayse xeral macnihi loo faago, meelo kalea la geyn karaa oo xarumo badan baa bannaan." Gar bay ahayd. Hadda marka yacni lafihii meeshii laga saaray ilaa iyo hadda ganacsato ayaa isla markii la bilaabay in laga iibiyo. Dowladdana shalay waxay idiin sheegtay meeshaan in xarun ciidan ee baddaa laga dhigaayo. Marka meeshaasi moolol baa laga dhigi rabaa, hoteelaa laga dhigi rabaa. Waxaa weeye waa meel la kala qaybsaday wey. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Isla qabriyada annagoo ku guda jirna, mar saddexaad ee nin ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Odawaa ninkii Saleebaan ka horreeyey oo haddana ah ma arkayse macnihii guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhahda Cabdisamad, macnihii dhalay Macalin Maxamuud suufiyaasha, dawaawiilka suufiyaasha Macalin Maxamuud, yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan, wiil uu dhalay oo waxaa jira baarlamaan ku jira oo la yidhaha Cabdisamad, oo wasiirka arrimaha gudahana horaan usoo noqday, haatanna guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya guddoon u ah. Qoraal buu soo dhigay maanta, wuxuu yidhi: dadka meelaha qubuuraha la faagay gadanaya oo ganacsatada ah oo intoo qubuuraha laga saaray macnihii intay gataan raba inay dhistaan ama dhisanaya, wuxuu leeyahay ogaada, yow min al ayaam dadka hadda joogaa waxaa weeye way bixi karaan oo ma joogayaan. Hadday dhaqaaqaan oo booska hadda ay joogaan qalinka ay banneeyaan, dadkaasi in hantidoodu ay iska khasaariyeen oo laga qaadi doono dhulkaasi. Ma arkayse haddii nimankan hadda joogaa maamulka meesha ay ka baxaan, buu yidhi. Taasi marka waxay caddayn kugu filan tahay in dowladnimo Soomaaliya hadday timaado oo kooxdan meesha madaxtooyada laga qaado, sistamka iyo nidaamka iyo kala dambaynta hadday soo noqoto, in xarumaha dowladda aan lagu noolaan doonin iyo ma arkayse meelaha hadda la boobaayo. Marka dadka yaanay qarash iska gelin, buu yidhi. Dadku yaanay qarash iska gelinin, qarashaynan iska gelinin dadka. Haddaba ogaada horta Cabdisamed sidaasuu yidhi, waa wiilkii Macalin Maxamuud uu dhalay isaguna. Waaya, Shabeellada Hoose iyo aagga Shabeellada Dhexe iyo aaggaasaan aadi doonaa. General Shegow, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay in ma arkayse wiil uu adeer u yahay iyo wiil uu dhalay ay ku jiraan ciidamada Soomaaliya oy dagaalamayaan oo furinta ay joogaan, Shabaabka ay hor joogaan. Waxaan idiin sheegay in Sheegow markii maxkamadda la saaray la qorsheeyey wiilkiisana in la dilo, mid uu adeer u yahay iyo mid uu isagu dhalayba in la shirqoolo, in qorshuhu uu yahay. Waay, warkaasi markaanu sheegayna dadka qaar waxay u qaateen inaan brobagando afuufayno ama isku dir. Meel ay dhahaan Cadcadday soo raadiya, Cadcadday hadday jirto oo ku taalla Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ciidan deganaa uu la joogay wiil uu adeer u yahay, wiilasha aan ka digaynay Sheegow ka midka ah, In maantay ama saacadihii ugu dambeeyey meeshaasi lagu khaarajiyey oo la dilay. Warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee weeye. Wiilkaasi ciidamada ma arkayse la jiray, sheega uu adeerka u yahay, macnihii markii la dilay oo ma arkayse sun la siiyey, weliba sun baa lagu khaarajiyey. Ciidamadii meeshaasi joogay saacadihii ugu dambeeyey way ka soo dhaqaaqeen, way ka soo tageen meesha. Hadda aan kula hadlaayo hal askari oo ma arkayse ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah Cadcadday hadduu ku sugan yahay, dee igu beeni ya inaa igu beenaysaa la rabaa. Beenlow baa tahay, beenlow baa tahay soomaan. Anugu waxaan ku hadlaayo waa war sirdoon, macnihii meesha ma joogi, ma arkayse wararkan oo dhan macnihii sirdoonnaha soo ururiya sheegis baan leeyahay. Laakiin sirdoonnadeenna waa dad la isku halayn karo oo ma arkayse macnihii si awood badan, Ilaahay baa awood leh, aan u dhisnay, xaqiiqada aan ku dhisnay, Soomaali ka maqanna aanu jirin, oo Daarood ku jiro, oo Dir ku jirto, oo Hawiye ku jiro, oo Digil Mirifle ku jiro, oo Danwadaag ku jiro, oo xaqiiqada haddii xataa aabahood qalad uu sameeyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka macnihii soo gudbinaya sheegista annagaa leh. Marka warbaahinta Southern Media Corporation idinku waxaad aragtaan macalinka lugeeye iyo shakhsiyaad kooban sida aan rajaynayo, laakiin way ka guda ballaaran tahay sida xaqiiqada ah. Isma ammaanayo, laakiin sirdoonka dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay inuusan waxbana dheerayn. Aniga saan aaminsanahay, because sirdoonka nafsadiisaba waa ku jirnaa, tallaabaduu qaadayo waan ognahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama. Marka Cadcadday ciidankii joogay, sheegow wiilkuu adeerka u yahay, maantay markii la dilay saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ma soo guureen mise way joogaan? Iisoo sheeg adiga. Anigu way soo guureen aan kuleeyahay, anaa ku dhahay. Waayah, isla Hirshabeelle ayaanu ku jirnaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe isagana maantay wuxuu gaaray Buulo Sheekh oo u dhow degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Meeshaasi muxuu u tagay Cali Guudlaawe? Cambaign ayuu rabaa inuu bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dheggan, wuu isgaabiyey Cali Guudlaawe, kursigan bannee, lacag yar qaadaa la yidhi, meeshaan iska bannee, qofaan keensanaynaa. Tii waa tan uu diidan yahay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la tashanayo oo aan daraad idinla wadaagnay. Haddaba Cali Guudlaawe meeshaan inuu macnihii jooguu doonayaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo kala fireeyo ayuu doonayaa. Si taasi ay u suurowdo meeluhuu marmarayaa, cambaign buu bilaabay ilaa November. Wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii doorasho uu ka qabsado. Qoryoolay dagaalaa ka dhacay waa sheegay. Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidaan xalayba idiin sheegnay, waxaa laga wacay muddo 15 maalmood gudahooda maxkamadda gobolka Banaadir. Waa guddoomiye Yuusuf Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale oo u dhashay Abgaal Wacbuudhan Daa'uud. Sababta loogu yeeray maxay tahay? Waxaa dacweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhul uu ka boobay sida ay sheegayaan. Shiiqii doraad xaramka ka ducaynayey oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka u ducaynayay, maanta waxaa lagu haystaa inuu dhul dad ka boobay shacab ah, isagoo isticmaalaya taytalka iyo ma arkayse calanka buluugga qarannimada Soomaaliya. Marka calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ayaa la isku dilayaa, oo qofkii raba inuu wax boobo macnihi magaca dowladnimada ayuu soo qaadanayaa. Dhibaatadaasna ma arkayse waa ay taagan tahay. Cadaalad iyo sinaan waa la waayey, waxaana ficnaan lahayd cadaaladda iyo sinaanta inay shaqayso. Madaxweynaha Soomaaliya ee Geneva markuu yimaaday war baa ka soo noqday, waa lagu dhegan yahay isagana hadda. South Africa iyo meelahaasna inuu wareegayo, meel walba uu ka dhacayo, Jabuutina uu aadi rabo waa ay jirtaa. Madaxweynuhu Switzerland markuu joogay, yacni inuu beenguuro oo dhaqaalo uu qaatou damcay, kadibna sidii loogu yeeray lagama helin, balse haddaa lagu dhegan yahay. Corneylka ayaan soo dhaweyn doonaa. Corneyle, soo dhawow, idaacadda si toosaad u joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku dhegan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa horta waxaa jira scenario aad u foolxun oo aad khatartiisu leh ee lagu wado Soomaaliya. Xasan Sheekhna yahay gacantii Soomaaliya lagu burburin lahaa. Sababtan kuu sheegaa waxay tahay, Xasan Sheekh tabti Cali Cabdalla Saalax,
It's okay. It's okay. Ku soco, Cornele.
tabti Cali Cabdalla Saalax loo dilay, haddaan loo dilin nasiib oo leeyahay Xasan Sheekh. Markaan usoo noqdo, waxa waaye maxay ahahdeen, geostrategiga Soomaaliyana sida Suuriya la rabaa in laga dhigo oo nin walba cadkiisa goosto, aan la istaabanin. Ruushka meeluu degan yahay, Turkiya meelay degan tahay, Maraykanka meeluu ku degan yahay, Suuriya, Iiraanna waa joogtaa oo meelay ka degan tahay oo xukunka dhanay gacanta ku hayaan Ruushka iyo Iiraan. Xasan Sheekh maalin dhaweyd waatuu lahaa Iiraan ma noo imaanayso, waa beentiis. Iiraana kusoo socota iyo Ruushka. Xasan Sheekh Switzera wuxuu kaga baaqday shirka, wuxuu codsaday uu la hadlay.
Cornele, meeshaasan kaa dhex gale. Madaxweynaha shirka wuu ka qayb, macnihii shirka wuu yimaaday, mana ka qayb gelin. Adigu nafsadaadana macnihii waa ka digtay oo waxaa dhahday Xasan hadduu shirkaas ka qayb galo oo macnihii Ukraine uu macnihii Ruush sidaa hala yeelo uu yidhahdo, malagiis inuu galay baa dhahday, waa ka digtay. Laakiin madaxweynaha haddii shirka uu tegey, seminaarka uu ka qayb galay, sababta shirka uga qayb geli waayo maxay tahay oo hadda loogu dhegan yahay?
Waataan kuu soo wada hadda. Sababta shirka aga qaybgalaya Xasan waxay tahay, meeshan waxaa jooga Ruushka kowdheh oo Xasan Sheekh maanta farac adag ku haya. Waxaa jooga Turkiga oo asana ogoleen in adduunkan hal qof ka taliya, isagoo NATO ku jira. Waxaa joogta Iiraan oo iyadoo hadda kusoo furaysa jabhadda Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab inay isku xirta rabto, ayagoo laba diin kala wata. Inkastoo aan jeclayn Shiicada Iiraan inay waddanka soo galaan, ilaan Suuriya waxa waa iska Shiica Calawi waay, laakiin markay politic noqoto wax badanaa isdhexgalaya oo dadkii diinta waa laga wada tagay, Xasan u horeeyo. Marka Xasan Sheekh meesha wuxuu tegi waayey, siduu Sheekh Maxamuud shalay yidhi, hal baabuuroo rabaa inuu 10 qof ka galo. Marka sheekadii ay issoo xirtay hadda, sagaalkii shay oo isku dhex jiray waa issoo xirtay. Xasan cad iyo madow mid noqaa laga taagan yahay hadda. Soomaaliyana waxaa loo soo wadaa in afar meel, xataa Muqdisho nafteeda afar qayb laga dhigo. Waayo meeshan waxaa jooga ciidan Imaaraat, waxaa jooga Turkisom, waxaa jooga ATMIS, waxaa soo Africomna meelay kasoo socotaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu isqabadsiin waayey inuu Ruushka iyo Iiraanna iska xumaynin, isagoo ujeedkiisa ah inuu BRICS tago oo BRICS South Africa kala hadlay. Doorashada hadda waa dhamaatay South Africa, madaxweynihi kusoo noqday oo South Africa mar labaad soo noqday, in BRICS dhinac laga geliyo. Shiinaha oo wato muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo naftiisa oo ka hadlay muxuu ahaa in Soomaaliya Shiinaha xoog ay ku yimaadaan. Maraykanka iyo Ismaaciilna inay isku xun yihiin waa ogtahay, inkastoo Africa meelaha ay joogto, haddana Ismaaciil waa tan lagu hayo Shiineeska inuu gobol ka wato. Marka Xasan Sheekh soo u socday BRICS oo u boodi, yani waxaweye meel kasta hunguri oo ka raadinaya.
Waay Cornele, su-aal haddaan kaa weydiino, madaxweynaha Soomaaliya Geneva markuu yimaaday shirka macnihii lagu cambaarayn lahaa Ruushka kama qayb gelin. Marka Ruushku ka cabsaday miya ah oo markaas kadibna BRICS isku sii daayay South Africa?
BRICS isku dayay Mike Ruushka ka cabsaday ma aha, BRICS Shiinahana waa ku jiraa maaho. Ismaaciil dantiisa Shiinahay ku dhex jirtaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waxay heshiis ku yihiin inay iyo South Africa iyo India, dowlada xoog badanaa ku jirta maaho BRICS, oo xataa Imaaraadka ay galayso, Sacuudigana uu hadda dalbaday. Xasan marka wuxuu yidhi haddiiba Imaaraadka iyo Sacuudiga ay dalbadeen, adu maxaa kaa reebaa? Meesha nafcigaa jiro. Marka talabaad
Marka shirkii Geneva macnihii Ruushka inuu wax ka sheego, Ruushka ileen waa BRICS, macnihii saasuu uga baaqsaday, seminaaruu kusoo koobtay.
Ha, Ruushka saaka odaya imaano BRICSka waa tan waxaa loo sameeyey, waa dagaalkan Ukraine markuu socdayna BRICSka la abuurayba si dollarkan oo markasta frozen laaga dhigaya ummadda Ilaahay ee hantidooda lagu xalaashtay tijaaradan dollarka hadday ahayn waxay rabaan qolada BRICSka inay bedelaan waxa la dhahaa.
Waa kan macnihii Ruushka hadda macnihii waqooyiga Kuuriya Putin uu ka degay.
Exact, waa isku soo soconnaa arrinta dhanaa soo socota oo sidaa sii dhici doonto. Marka Bashaar Al Asad markii hore jabhad culus oo ku furay Maraykanka in la afgambiyo oo jabhaddii aada iskala dagaalay, laakiin Wagner iyo nimankii Qaasim Suleimani iyo kooxdan Faylaq Suleimani la yidhaah ee Iiraan yaa yimideen. Marka Maraykanka waxuu abuuray laba jabhad oo kale oo jabhada Nusra iyo wax la yidhaah ee mucaaradkii dhexdooda yaa ku heshiin waayey. Maada bacd Bashaar kadib maxaan qabanayna? Anaa talinaya, anaa talinaya. Meesha waxaa ka dhalatay dhowr jabhadood oo heshiin waayey oo la kala dilay oo isdilay. Bashaarna sidoo ku badbaaday oo Wagnerkii iyo nimankan Faylaq Suleimani iyo waxaan ay xoog saareen dhinacaas inuu degay oo gaaskii hadda gaaskii la qaybsanaya waa wala joogaan. Iiraan waa joogtaa, Ruushka waa jooga, Maraykan waa jooga, Turki waa jooga. Nin kasta tubadiisa dhuuqu hayaa, mana istaabanayaan, waana isku jeedaan. Nin kasta beeskiisa meesha yaala. Markaan usoo noqdo marka arrintaas oo kale, waxaa la rabaa hadda in Soomaaliya dib loogu baabi'iyo, hadda iyo kow la abuuro barakicin Soomaalida in laga sii waddankooda laga sii qaado. Marka gacantii lagu baabi'in lahaayna ninkaana laga arkay Xasan Sheekh. Marka maxaa dhacaysa? Waxaa dhici doonta marka in la abuuro mathalan Cabdiraxmaan Shakuur oo kale, haddii aan dhahno Imaaraadka oo uu xiriir la leeyahay, in loo dhiibo gruupka Imaaraadka, dowlad kale laga xawro sida Libya oo kale. Libya hadda Benghazi baarlamaana joogo, Tripoli baarlamaan kalaa joogo, laba baarlamaana kala taliya meeshaas, madaxweyne kale intan madaxweyne kale. Marka dowlad jirta aana jirin oo dhowr dowladoo daciif ah iska ixtiraafsan yihiin, laakiin UN-ka laga ixtiraaf.
Way Cornele, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu isku waafajin karaa Maraykanka iyo xulufadiisii in uu la jiro, haddana inuu BRICS, Ruushka iyo Shiinaha iyo Geele oo hadda dhankaasi u janjeersan uu macnihi la jiro?
Bashaar al Asad
Sidee buu isugu wadi karaa labadan?
Iskuma wadayo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh midda keliya isku wadi kara waxay tahay inuu Maraykanka ka furto kow, tan labaad in Soomaaliya loo soo wado ogaaw in laga suubiyo Kuuriya iyo Ruushka hadda ay ka digayaan, inkastoo Turkiga hadda meelaha uranium lan Soomaaliya uranium badana yaala ee laga samayn karo, muxuu ahaa atomic bomb iyo waxaan nawowiga laga samaysan karo. Marka warshado inay meesha ka samaystaan oo Soomaaliya laga dhigo warshado nuclearka laga sameeyayba si looga weeraro dowladaha Maraykanka taageersan. Waayo ninkan Pyongyang joogo, cunugan yar Kim Il Jong, nin kaftama maaha. Ruushkana saasoo kale. Marka Maraykanka waxa dishay waxa waa isla weyniya ku jiraa ilaa hadda. Isla weynidaas ma soconaysa, adduunka waa lagu soo socdaa, Maraykanka naftiisa lagu soo socdaa. Marka Maraykanka maanta wuxuu cambaareeyay Xasan Sheekh asoo Etoobiya uu helinayo. U fiirsaya hadalka ka soo baxay taliyahan Maraykanka Africom. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, dagaalkii aad la gashay Al-Shabaab wuxuu ahaa dagaal hal bacaad lagu listay, waxaad isku mashquulisay howlo kale aan lagu dirsanin, adoo aanan Shabaab hoosheeda waxba ka qabanin yaad ka soo dhaqaajisay meelahaasoo dhan, Etoobiya cadaawo kale ku furtay iyo sheeko kale aan loo joogin. Ahmiyadda waddankan wuxuu ahaa inaad istiqraar ka samayso Al-Shabaab. Meeshana waxaa ka cad meel haddii aad dagaalku horta waa laba shay maano, midna waa technique, midna waa howlgal. Technique meesha ma jiro, howlgal laysu hor ordayay noqotay. Hor orodka Xasan Sheekh hor orday Macawisleyda Cali Jeyte yaa waxay keentay in meeshii ay galaanbo ciidankii maalin labaadkii dhabarka laga jibiyo loo yimaado. Maraykanka marka wuxuu yidhi wax daciifiya Al-Shabaab ma dhihi kartid, hadda lay xoogsadeen. Meesha 8,000 ka ahay maanta waxaan tirinaysa Maraykanka 14,000 oo dagaalyahanaa meesha jooga. Marka waxaad ka qabatay amniga iyo dagaalka Al-Shabaabna ma laha, ATMISna waa guranaysaa. American marka ciidamo nooc kale oo diyaarinayaa ma aqaan wuxuu karkarinayo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu isqabadsiin kara ma laha. Xasan waa laba shay: inuu ogolaado say Ruushka iyo dadkan rabaan uu wadankii gacanta u geliyo oo Wagner iyo balaayo iyo dadkaa yimaadaan, ee asaga masawir iska noqdo sida Bashaar Asad masawir uu yahay hadda, ee wax la rabo laga samaysto, iyo in Maraykanka uu dhameeyo Xasan Sheekh oo keensada inuu asaga u gudbinay. Haddii kale maha Xamar afar ciidan ay yeelanaysaa, afar guruub ay noqonaysaa, Xamaraa kala gogo'aysa oo nin walba meeluu xiranaa, goob uu xiranaa. Xasan Sheekh sida Cali Cabdalla Saalax ay u dileen Cali Cabdulla Saalax oo ka xoog badnaay oo ka ciidan badnaay, gudaha laga galay Cali Cabdulla Saalax markii la dilay. Ninkii oo ilaaladiisa u taliyey aan khiyaanay oo lacag la siiyey, Iiraan la tashtay. Khaliijka iyo Iiraan marka hore heshiisay ku ahaayeen Cali Cabdulla Saalax in la cuno, kadib nimankan Xuutiyiinta laga dhigo xisbi siyaasadeed oo dowladdu wax ka qabsado.
Waay.
Laakiin nimankii Iiraan waxay yidhahdeen
Waay sug marka madaxweynaha Soomaaliya muxuu Geneva u yimaaday haddii shirka uusan ka qayb galaynin oo hadda BRICS South Africa uu u boodaayo, sabab?
Waxa u yimid marka hore wuxuu ahaa Ingiriiska labadaada kelmad tuuro. Waxa u yimid digniin culus oo kaga timid Shiinaha iyo adeerkiis Ismaaciil, waa kii Etoobiya oo kaleba Ismaaciil oo iga soo gaaray ka dhacday. Af buuxa Ismaaciila wuxuu ku yiri shirkaas ha fariisan, hana ka hadlin, wax kale isku mashquulay. Waa toos uu ordayay seminaar caruur yar fadhiso, madaxweyne dhan seminaar fadhiisanaya, adduunka meel ay ka dhacday malaha, oo iska dhex galay meeshii. Maraykanka waa tuu madax jab ka qaaday arrintaas oo maanta kusoo furay skandaladan. Ninkan waxa waaye waa nin remote control lagu wado. Marka Xasan Sheekh waa og yahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu dilaayo, waa og yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh cabsida haysa meel kale maaha.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele horaan wuxuu u yidhi Maraykanka waa inaa ka hartaa Xasanow.
Ninka dilaya
Maraykankana wuxuu yidhi Maraykankana wuxuu yidhi Geele, ma arkaysa, Geele waa inaa ka hartaa Xasanow.
Hadda shirka maxaa laga Xasan marka meeshaanu doortay, Xasan wuxuu is yidhi ninkaana fara kaa haya ee maalna kaa haya oo ku dili kara. Waayo Xasan Saadiq Johna u jooga, Xasan waxaa u jooga Abumaxira u jooga, Xasan waxaa u jooga Habar Gidir oo badan ee gudaha ugu jira, meesha ugu jira, meesha la jooga. Xasan maxaa mudaysaa safaradan oo diyaarada ku ordaya, hurdo ka raadinayo, hurdo kuma hayso Villa Soomaaliya, ma seexan kara Xasan hurda Soomaaliya. Xasan Villa Soomaaliya waa u miinaysan tahay, gabartiisuu ka cabsanaya Xasan maanta inay kusoo qalluuciso bahasha. Marka Xasan dadkan ordaya ujeedaan, Xasan wuxuu ka ordaya wax kale, meeluu ku hurdo raadinaya, meeluu ku nasto laayahay, dambiilo waayo, waa ogyahay.
Waxaan rajaynayaa inaan idinka soo daahay, hawl baan ku jiray. Corneylkana waxa weeye waqtigiisu waa uu qaatay. Corneyle, ma arkayse, waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii aad in badan isugtay haddii qadka ma arkayse uusan xumaanin, hawl baan xalinayay.
Si soco ku wad.
Okay Corneyle, waa ku
Su'aalo kale qabto, waa socon kartaa, waa ku sugayana, waa ku maqlaynaa.
Raalli noqo. Su-aasha kale aan qabo waxaa weeye hadda natiijada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhexlaysaa maxay tahay Maraykanka mar haddii BRICS uu aaday Xasan?
Xasan Sheekh hadda fiiri, Xasan Sheekh wuxuu qodanayaa godkii lagu aasi lahaa. Xasan Sheekh waxawaaye wax walba cayaar cayaar uu moodaaye. Marka cayaar cayaar uu galay, wuxuu umalaynaya qof kasta haddii uu qoslo inuu wax rabo ka dhamaystay. Xasan irdihii dhan waa kasoo xirmay hadda. BRICSna waxa weeye Xasan inuu hadda tago waxay ku xiran tahay BRICSna Soomaaliya dhanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindida iyo oo ay ka marneen Imaaraadka oo u shaqaysta, maxay ahaydeen, Israel. Waayo meeshan hadda betroolkan oo Puntland oo maaro u laaya Xasan, Puntland waa tan hadda Imaaraadka ay Garacad rabtay inay ka kirayso. Markii ay saas dhacdo, Boosaaso betrool badanaa ku jira oo badda cas weeye. Marka in tubooyin la dhigo Yeman, Suqatra, badda gacanka Carbeed iyo Caluula lasoo xiro tubooyinkaas, betroolka meesha laga dhuuqo. Tan labaad, uraniumka dhan Turkiya gacanta loo geliyay meesha ugu badan hadda ee ijaaba Ceerigaaba harsan, meesha uranium badan yaala iyadan Ceerigaabana waxa waye weli Somaliland iyo ciddaan kuma sheegin. Tan saddexaad oo ah in Iiraan hadduu warkeeda diido Xasan Sheekh, hal gantaal waa tii Laascaanood hadda kahor baroobo loogu tusay. Xasan Sheekh Iiraan inay Shabaab kusoo furto ow ina Cumar Geelana diyaar u yahay Iiraan inuu wax la qaybsado, lana ina Cumar Geele cid kasta oo maslaxadiisa ka hor timaada cidoo doonta oo u kaashana. Marka Xasan Sheekh wuxuu isgeliyey marteella iyo musmaar dhexdooda, ku dilay marteella oo dhaca Talyaaniga, buris iyo musmaar laysku garaacayo dhexdooda ku jira. Xasan haddaan kuu sheegaa, Xasan hadduusan cararin ama sida uu ku socdo wax ka bedelin, Xasan dilaa u qoran, sida Cali Cabdalla Saalax loo dilay oo kale in loo dilay.
Cali Cabdalla Saalax ma sidaas oo kale uu sameeyey? Maxaa loo dilay?
Sidaana loo dilay Xasan. Cali Cabdalla Saalax waxaa loo dilay waxay ahayd waxa uu heshiiyey Cali Cabdalla Saalax nimankan Khaliijka, wuxuu yidhi inuu dhulkiisa kasoo ceshto, xoog kaga soo ceshto.
Marka dagaalkan Xuutiyiintana waa markii lixaad ay dagaalamaan. Marka Xuutiyiinta marka hore Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka dhaadhiciyeen Cali Cabdalla Saalax, annagaa kuu shirqoolayna, waad dilaysiin, xukunka ka tuurta, marka waxaa noqonaysiin xisbi siyaasi ah oo dowladda ka mid noqdo, waxaa noqonaysiin ama ra-iisul wasaaraha qaadanaysiin ama wasaarada waaweynaa ka noqonaysiin xisbi siyaasi ah. Xuutiyiinta markaa waxay la shaqaysanayeen oo hub siinayay nimankan Iiraaniyiinta, ayagaa hub soo siinaya, ayagaana maalgelinaya. Marka hore waxay ahaayeen saaxiib hal caloole Xuutiyiinta iyo Khaliijka. Markay Xuutiyiinta isbedeleen, waatan Sacuudiga iyo xulufo badan ay 5 sano garaacayeen ay wax ka qaadi waayeen, ay Xuutiyiinta xoog ku qabsadeen caasimadii oo dhan. Dowladdii soo hartay marka dowladdii Yemen, dowlad waxay noqotay oo Riyaad in la geeyey, hoteelada Riyaad iska jooga, aan dowlad cid war ka maqlaysa jirin, waxay qaban karta jirin, waxay samayn karta jirin. Sida ay tahay dowladda Xasan Sheekh oo kale maanta waxay sheegayaan inay beenta og yihiin, shacbiguna baahay u dhimanayo, doolarka cirka iska maray, riyaalkooda dhulka dhacay, wax walba ay dhulka galeen. Hadda laba lacagaa kala socota Sanca iyo Cadan. Dhibaatada taale dowlad dowlad ku dhex jirta la abuuraya. Marka Xasan Sheekh ma u jeedo dowlad dowlad ku dhex jirta in lagu abuurayo.
Xasan Marka Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqad sida Cabdalla Saalax oo kale ayaa laga dareemayaa miya?
Maya, Cali Cabdalla Saalax mabda u lahaa, waa la calowsaday maaho, laakiin ninkan munaafaqad mabdaa ma laha. Ninkan waxa waaye dowlad dowlad ku dhex jirta in lagu dhex abuuray noqonaysaa, waayo waxaa lasoo dhisayaa qof kale, xisbi kalaa lasoo dhisaa, jabhad kalaa lagu soo asaasaa, ninkuu yahay ma ogaani, ninaa la dhisoo hayaa, ee dowlad dowlad ku dhex jirta noqonaysa. Asaga iyo wasiiradiisana waa la cunaa. Xasan Sheekh goormaa la cunaasa ma ogi, laakiin scenario culusaa degsan ee kusoo socda Xasan Sheekh qosolkan. Laakiin Xasan Sheekh hal shay aan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Xamar waa ka tashtay. Xasan Sheekh waa ogyahay inuu bambayaal qaraxooda dhow yahay inuu Xamar ku abuuray, dowladaha adduunkana cadaawad badan ka samaystay. Etoobiya hore, hadda Turkiya maanta iyadoo fadhiistay daran, ninka ugu xoog badan Turkiya la fadhiistay Hakan Fidan. Hakan Fidan ninka la fadhiistay waa ninka haysta sirdoonka iyo mukhaabaraadka oo dhan. Wuxuu yidhi hub maa rabtaa adiga inaan ku siino hubka, waa arabtay inaan ku siino laba qof adoo heshiis lahaa inta wada imaado, laba nin waa Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Qoor Qoor, labadaasoo damaano ka yahay idinkoo wada socda inta imaada, hub haddaa rabtid markaasaan ku siinaa, laakiin hub inaan ku siiyo aan meeshii ani tagay ee Galmudug dagaal ka kiciso oo buuq dadka ku furto, Misigawaayo xoreyn waysay, dhulkaana xoreyn waysay, maya meela il dhaqaala ana fiirsanayo, adi hub kuma siinayo. Hubka aan ku siinaysa aawo lacagtiisa? Qoto qoto ma socotaa layidhi, aawo lacagtiisa? Dowladda taa lacag badan heshay, aawo lacagteeda hubka aan ku siinayo? Tan labaadna waxaa la yidhahda Turkisom ciidamada kuusoo tababartay dhan waa cunug haysaa. Hadda u dhahay daraad ciidamo Turkisom, ciidamo cusub, saraakiil cusub aan laga qoro oo Turkisom ay tababar. Aawo marka ninka u magacaabay adiga taliyaha tababarada ciidanka? Haddii Turkisom wax ku tababarayso, maxaa uma magacaabay marka hogaanka tababarada? Haddii wax tababaran karin adig, sababtaa u magacaabaysa maxay tahay? Ninaad waxay tababaraya markaa dhihis, haddana Turkisom xerada ha lagu soo xaro, leyla sarkaala laga fura, meesha laga sarrifaya ana ii sheegay Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Laakiin Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornele, waktigaaga qaaliga ah sida fiican ee maskaxdaada nimcada hurudaa aad dadka ula wadaagtay. Mar walbana waa lagu baahan yahay, waa kaaga mahadnaqaynaa sharaxaadda saraaxadda leh eed ma arkaysa siyaasadda dadka aad u dhigtay, waana cashar culus sida xaqiiqada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay xaalad.
Maya, cashirka ma dhow, cashirka ma dhowo, cashirkaa faala dheer u baahan mare waqti dheer haysta, iisoo qabo si fiican anaa ku halhalaan kugu sheegay, hadda waqtigaa kugu gaaban haye.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa corneylkeenna oo mar walba ma arkayse stuudiyahan aad ka heshaan casharada adagna ma arkaysa inoo sharaxo oo noo kala dhigdhigo. Haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo, dagaalka Qoryooley dadka gadaal ka soo galay ayaan ku noqon doonaa. Qoryooley dagaal baa mar kale ka qarxay, wuxuuna u dhexeeyaa laba beelood oo Digil iyo Mirifle ah, waa Garre iyo Jiido. Ma arkayse beelahan horey u dagaalameen, laakiin hadda dagaalkan dabada ayaa laga riixayaa. Ma arkayse Habargidir ayaa garab la socota oo waxay leedahay isbaarada Iyo wixii meeshaan laga hela annagaa qaadanayna, beeshaas kale macnii meesha laga saaro. Madaxweyne Guudlaawe isaguna wuxuu marayaa Hirshabeelle, cambaign buu ku jiraa. Xasan inuu ka hor yimaaduu doonayaa. Lafihii bani aadamka qubuurihii la saaray, meelihii laga saaray, waxaa weeye beecaa lagu bilaabay. Sidoo kale dad badan ayaa ku xanuunsanaya, qaar way ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdisamed iyo Xanaan wiil uu dhalayna waxa uu ka digay meelaha qubuuraha in dadku ay gataan oo hadhow maalkoodu aanu beerdaroobin. Guddoomiye Madaale isagana waxaa ma arkaysa looga yeeray maxkamadda, waxaana lagu haystaa dhulboob. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna hadda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.